Qofaa qaadanaysaa meelahana guryo ku leeyihiin, guryahaas dabaqyadaas koray ku saarayaan. Kuleelka jiro, shaatigayga waa siib, shaatigay waa siib, wax yar iga haray. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, walaalkii Rashiid SB. Saa ujeedii maanta magaalkan joogaa, magaalka ka bilaabaya maaragtay vlogayga. Marka ila socda vlog sidaan idin soo duubayaa. Waxaan joognaa centerka magaalada, wax jooga ma lahan, waa cidlo. Waxaa ila socda Mr. Burhaan. Burhaan, maxaa leedahay?
Asalaamu calaykum guys.
Hadda magaalka soo galnay, cuntaan doonayna, marka nala socdo. Ladies and gentlemen, waxaan ku jirnaa maaragtay maqaayadii, cuntadeena suganaynaa. Maqaayada ahayn ma naqaano. Haddaan magaalada imaano tanaa soo galaynaa. Marka cuntadeena suganaynaa. Hadda cabitaankana waan soo qaadanay. Burhaan waxaan ku fadhiyaa ye, nala socda. Marka eyaa soo gala meesha. Ey inaan ka cabsanayna ma ogyahay, ma og. Waxaa waa mataqaanaa eyaa soo gala meesha. Cabsi cabsi waayo.
Bariiska kaa.
Wow, laga ilaalinayo. Ladies and gentlemen, wali maqaayadda fadhinaa, cuntada suganaynaa. Marka nala socdo, caloosha buuxsanaynaa maaragtay. Adoo gaajo ku haysa magaalka ma aadi kartid. Marka caloosha buuxsanayna, kadib magaalka galaynaa. Marka yaa nala socdo. Dalban cuntadan loo keenay, anigu waxaan dalbaday baasta iyo hilib. Burhaan wuxuu dalbaday baasta iyo chicken. Waa bariis waa.
Bariis
Bariis iyo chicken. Marka yee live-na ku jirnaa, TikTok live haddaan daawanaysid, waxaa mataqaanaa haddaan iska arkaysid hadal badan kuma jiraan. Qad meesha qad ma haysano, qadka xun yee. Marka waxaa waa TikTok live aan taga galay. Marka nala socda, qadkana waxaa waa meesha ma fiicno qadkeeda ye. Cuntaana ku yaacaynaa, kadibna waa magaalka galaynaa. Meeshaan hadda joogo waa meesha maaragtay, magaceeda ma sheegi kari, laakiin waa meesha hadda qoftaan hadda waxaa waaye nin maaha, waa nin maaha, waxaa ka wadaa naag inin xitaa ma la yaqaano, laakiin si fiican ma loo arka, laakiin socaaca ku jiro. Meesha hadda aan joogo waa waddada Haa, magaceedana sheegay ma rabo, laakiin waa waddada adi hadda u imaatid inaad xaajadaada gudatid, inta imaanaysaa ma fahamtay?
Qorsmaris, Qorsmaris. Inaad xaajo qaadatid.
Qofaa qaadanaysaa, meelahana guryo ku leeyihiin, guryahaas dabaqyadaas koray ku saarayaan. Kadibna maxaa mataqaan xaajadaada soo gudanaysaa. Wax fiican ma ahan, laakiin adigoo wadda caayo dadka dhan wada isticmaalaan. Marka si gooni uma imaanin, laakiin inaan idiin sheegna bis rabnaa. Marka yee nala socda. Marka meesha waa seebta caadi maaha. Meesha aad joogo waa meesha nii sheegayo. Waxaa waaye mataqaanaa hadday u baahan tahay wax fiican ma anaga ahaan ma samaynayno, laakiin dadka waxaa sameeyo gabdhaha u baahan meeshaan imaanaya. Marka waxaa joogo dad maaragtay jirkooda gadaya. Marka yee wax fiican ma ahan waddada, macnaha anaga ma ugu talagelin, laakiin
Waa suuqa kala kiciska.
Suuqa kala kiciska waa. Marka yee nala socdo. Ladies and gentlemen, kuleelka jiro, shaatigayga waa siib, shaatigay waa siib, wax yar iga haray. Ma siibi kara, six pack ma lihi, laakiin intaan aan furtay. Marka kuleelaa jiro. Waxaan joognaa maaragtay airportka. Airportka ma ahan, waa train stationka Zurich, magaalada Zurich. Marka hadda u socdaa maaragtay meesha maaragtay gaari noo yaalay. Ya la socdaa dhamaadka. Saaxiibayaal, haddaa haysiin fikrad aad jeclaan lahayd inaan kusoo gudbiyo meeshan, comment igu soo qor. Sababtoo ah mar walba vlogaa soo geliya, vlog maaragtay waxaa mataqaanaa ma soconayo vlog le maalin walba haddaa soo duubo. Haddaa qorshahaysiin waxaa jeclaan lahayd hadday jirto, comment igu soo qor. Marka aad waa mahadsantihiin. Ciyaariyaa socdaan. Marka hadda waxaa u socdaa meesha gaariga noogu baakinaa. Magaaladan waxaa ka jira kuleel, halkaasaa ka dhidida halkaas. Marka meeqa ku jirnaa, nala socdo, Burhaan ay la socdo. Magaaladu way shidan tahay, wayna dansan tahay, macnaha waxay tahay waa fahmi la'aanahay. Marka iyo marka nala socda, nala socda ilaa maaragta waxaa mataqaanaa ilaa dhammaadka. Dhagaxeena waa kana meeshan ku baakiman yahay. Waxaa aadaynaa maaragtay Burhana wuxuu la balansan yahay maaragtay dhalinyaro. Meeshaan tagaynaa. Ninkaan meeshaan kusoo reebay asagana, kadibna xaafadda aadaya. Marka jawigu khaldan yahay, vlog wuxuu ku saabsan wax kale ma kala aqaano, laakiin iska daawada. Waxaa waay mataqaana waxaan rajeynaya inuu vlog qurux badan noqdo, ku raaxaysatiin. Meeshan waxaa ku taallo meelaha Soomaalida maaragtay lacagaha ka dirsadaan, xawaalta. Maxaa waa xawaalada magaceed? Juba. Juba mubta. Xawaalada meeshan ku taal magaceeda ma naqaano, ma hubno magaceeda, ma hubno. Marka ya ninkaana meesha ku tuurayaa. Meeshaan dahabka lagu gadaa waxaa mataqaana iga dambeyso.
War waa xawaalad.
Xawaalad miya? Ma xawaalad.
Multi Express.
Meesha ku dhegan dee jeweler allah jeweler miya?
Ah, taa.
JM Jeweler macnaha waxaa alaabaha inta la gashtay qoorta iyo saacadaha dahabka iyo waxaas lagu gado. Waxaan maleynayaa inaan keligii noqon doono, sababtoo ah waxaa waa ninkaa meesha u wado meesha kusoo hari doonaa, xaafadiisa cusub meesha noqonaysaa, soo ma? Waa daalannahay, marka la socda ilaa dhammaadka. Saaxiib, hadda xaafadda imaaday. Waxaan rabaa inaan maaragtay vlog kusoo gabagabeeyo. Vlog maaragtay waxaa mataqaanaa vlog dheer ma ahan, laakiin waxaan rabaa inaan ku daro labo ama saddex qodob dadka Yurubka cusub. Haddaa maaragtay meeshaan ku cusub tahay, haddaa nasiib leedahay, sharci lagu siinayaa oo interviewga aduu diyaarsan yahay, interview diyaarsan haddaa sheegatid, sharci lagu siinayaa. Haddii laakiin negative lagu siiyo, maxaa samayn kartaa? Inta badan waddanka aan joogo dhalinyarada waxay sameeyaan, inta aqaana saddex qof camal aan ka aqaana, hal Soomaali ah iyo laba ajnabi ah. Yarka Soomaaliga negative la siiyey, muddo badanna wuu joogo waddankaan isla soo galnay. Adigu wuu dadaalay, koorsooyin uu sameeyey, kadib muddo dheer kadib sharci way siiyeen. Maanta wuxuu kamid yahay dhalinyarada maanta waddanka ka shaqaysato, negative una haystay. Wiil kaloo asagana waxaa jiray oo maaragtay Oroma, wuxuu sameeyey xirfad, negative uu haystay. Wuxuu ka imaaday Ethiopia. Ethiopia markuu imaanaya meeshaan waddanka waxaa haystay groupka kaleeto. Markuu meesha imaadana way isbedeshay sheekada, may dadkiisiyaa qabsadeen. Marka waxaa laga yaabaa in waxyaabahaas kusoo aadiyey. Sababta negative loo siiyey saxda ma aqaana, laakiin adi negative la siiyey. Macnaha arrintaasna saameyn ku yeelata laga yaaba siyaasadii isbedelay iyo wixii maaragtay inay waxaas saameyn ku yeeshteen. Adi si walbay ahaato, negative la siiyey. Negativekii ma iswaalin, waxbarashadii maaragtay iska bilaabay, xirfaduu bartay, wuu dadaalay, adi luqluqyo badan oo galay, Ilaah wuu u fududeeyey, waxbarashadii wuu dhameeyey, sharciga la siiyey. Maanta wuu shaqaystaa, taxi ka shaqeeyaa, shaqa caadi ka shaqeeyaa, wuu dadaalayaa, dadkan caadi uu kamid yahay, hoos uu kasoo bilaabay. Marka haddii maanta negative uu siiyo waddankan Switzerland, wadamada kale xaaladooda ma ka warhayo, ma ka sheekeyn kari sababtoo ma joogi, laakiin waddankan wax siyaabahaasa jiraan in negative lagu siiyo, iska orodid, meel kale tagtid, farihi Swisska leedaha lagu dhaho, farihi Talyaaniga leedaha lagu dhaho, waa ku wareeraysaa Yurub. Yurub haddii hal wadan negative lagaa siiyo, way adagta inaad sharci heshid. Marka Ilaah horta kuuma keena negative lagu siiyo. Haddaa wareysi diyaarsan aad dhiibatid, wadamada maaragtay aad ku faraxsantahay waddanka midna aad joogtid, waa alxamdulilah. Maaragtay inta 90% inaad sharci fiican hesha laga yaabaa. Haddii laakiin wareysiga lagu qanci waayo, diid bay ku siinayaan, farna way kaa qaadeen, orada ku bilaabanaya. Marka waddankan Switzerland jaanisadaasa jiro. Haddii qofka negative la siiyo, inuusan iska ordin, uu maaragtay waxaa mataqaana waxyaaba kala raadiyo, uu dad la xiriiro, dad caawi uu raadiyo, wax barto, xirfad diyaariyo. Waxbarashada xataa waxaa lagu qaataa. Marka intaas jeclaysana ku daro vlogga soo sameeyey. Vlogga ma dheero, videos waxaa u dheeraadana wax ku dartid. Waxaa jeclaysta maaragtay inaad isku daro. Waxaan rajeynaya wax ka faa'iideen dhammaantiin. Maaragtay inta qurbaha ku cusub, Ilahay nii fududeeyo. Waxa uu maaragtay ugu muhiimsan waxay tahay marka qurbaha imaatid inaad wareysi iska adkeysid. Wareysiga hadduu diyaarsan yahay, wareysi maaragtay la qaadan kara hadduu yahay, 100% waxa aan sheegayno ama qurbaha dadka maaragtay imaado dhan, waddanka Switzerland keliya maahan, waddan walbo Yurub ah qofka imaado dhibaatooyin kasoo carar qasab maahan. Dhibaatooyin iska jiraan waddankeena, dhibaatooyin iska jiraan, laakiin markaa Soomaali ahaan iskula hadalno, dhibaato markaas sax ah qofkan kasoo carar dhihi karo ma jiro. Qof walba wuxuu iska rabaa maaragtay inuu baasboor helo, sharci helo, wadamada horumar ku noolaado, waa wada ognahay. Marka wareysi iska adkay, waxa aad sheegaysid wax la qaadan kara ha noqdaan. Intaas iska adkaysid, sharci waa helaysaa, farna aadan lahayn. Inta badan dadka faraha Talyaaniga laga soo qaadaa. Talyaaniga waxaa og yihiin qurbaha ee Yurubtan kaleeto in maaragta waxaa nolol oolin, dadka iska soo ordayaan. Inta badan dadka waa loo fududeeyaa. Marka waa ma la dhaho macnaha Talyaaniga qofkan ka imaaday, laakiin inay saameyn kugu yeelato waa laga yaabaa. Haddaad iska ilaalin kartin, iska ilaali. Inkastoo hadda maxaa waa Talyaaniga dhankeeda lasoo maray, meelaha kale lasoo maro, tahriibka waxyaabo badan maaragta iska bedelay. Waxaa jiri jira dhammaantiin horumar wacan. Inta hadda cusub waa soo wada marnay nolosha kaamka. Haddaa kaam ku jirta maanta kaam iga daawanaysid, nolosha kaamka waa soo maray. Maantana waxaa mataqaanaa waxaa kamid ah dadkaan meesha ku nool, shaqaysto, sida caadiga dadka u nool u nool. Adina waa gaaraysaa waqtigaas. Marka wax walba waxay u baahan yihiin maaragtay inaad maaragtay u sabirtid, dadaashid, inaadan isdhiganin, wax iska baratid. Intuu sharci kaa maqan yahay aadan isdhihin sharci ma haysto, waddanka maaragtay xaaladiisa noqonaysa ma aqaano, lugaha isdul saaranaya. Markaa sharci heshid, hadda orod ku bilaabanaya. Waxay is dhahday macnaha markaa sharci heshid aad bilaabaysaa. Haddaa bilaawdid luqadii, haddaa maaragtay adoo sharci haysan haddaa baran lahayd, maanta markaa sharciga heshid waxaa laga yaabaa inaad shaqo bilaawdid ama xirfad bilaawdid. Macnaha waqtiga kaa lumay ma ka fikiraysid, sababtoo markaas uu sharci kaa maqnaa hataa waxaa barinaysay, waa dadaalaysay.
Stress uu iska jiraa, qof sharci ka maqan yahay waddanka inuu jooga inuu joogaynin aan sheegi karin, way adagtaasa maaragta waxaa mataqaanaa maaragta wax ku baratid ama maaragta focus wax ku saartid. Haddana iska dadaal, maaragtay dadaalka wad. Markuu sharciga ku imaadana waxaa tahay qof maaragtay sharci haysto oo maaragtay waddanka inuu ku noolaan karo inuusan ku noolaan karin macnaha jawaabteedii haysto, oo waxaa maaragtay samayn leed oo ka fikiraysaa in noloshaada sida maaragtay horumar ku gaari lahayd, wixii tallaabadii labaad maaragtay ku xijin lahayd waa kasii fikiraysaa. Laakiin intuu sharci kaa maqan yahay oo meesha ugu daran nolosha, macnaha waa meesha ugu adag, sababtoo oo go'aan ma gaari kartid, waxaa samaynaysa ma taqaanid, waddankaan aad joogaysa ma taqaanid, inaad ka tegaysa ma taqaanid, sharci ma haysatid. Marka tan ugu daran waa taas. Waqtigaas waxaa laga yaabaa inuu 3 sano qaato, 2 sano qaato, 4 sano qaato, bilooyin ay qaato. Adi intaas maaragtay sharci kaa maqan yahay inaad sii dadaasho isku day. Haddii dib markuu imaatana inaad iska ordin, aad dadka la xiriirtid, caawin raasatid isku day. Marka intaas jeclaysan inaan la wadaago. Haddaa barnaamij haysid aa is dhihi lahayd Rashiid barnaamijka haddaa kusoo dartid wuu fiicnaan lahaa, comment igu soo qor. Yaa waxaa inoo ballanaa video ku xodhan caafimaad qaban insha Allah. Videoga like saar, video haddaa ka hesha like saar. Waxaa inoo ballanaa video ku xogaa caafimaad qaban insha Allah. Peace.